الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Funaanadaha noogu jira waa sida haddaan iska siibno, inta ma juujino, ayuu dhididka saa biyo oga daadanaya. Iskoolaan ka shaqeeyaa, furahan haystaa, cidna isma aragno. Iskool laga shaqeynaya cidna aan la arkayn maxay tahay? Waan ku cusbahay waddanka, kaamaan ku jira. Waan naxay, hadalku waa iga soo bixi waayey. Waxaan idhi, niyahow, dadkii shaqada ugu fiicnaa haystay hadday sidan yihiin, haddii waddankan waa kusoo khaldantay. Markaasuu igu yidhi, niyow dhegayso, waa cusub tahay, kow dheh, kaamaad ku jirtaa, haddaad Afrika ka timid, waxba lama socotid. Qofkay kusoo dhacaysa ama aa dhaho qayliya aan isugu soo orodnaa, waxaa la rabaa inaad isku xirxirto. Shib, waan aamus, hadal iga soo bixi waaye. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiin. Waxaan doonayaa qiso i qabsatay dabcan xilli aan Holland joogay inaan la wadaago. Waagaas Holland ayaan ku noolaa, dabcanna waan ku cusbaa. Weliba halkeen ku jiray? Kaam ayaan ku jiray. Kaamka wuxuu ku yaalaa marka tuulo aad iyo aad u yar ayuu ku dhex yaalaa. Marka waxaa jirta dabcan anigoo markaa cusub, rag badan oo Soomaali ah, dumar badan oo Soomaali ah, kaamka waxaa ku jira intaasoo ummad ah kala duwan, ee xataa Srilankeeska, Ciraaqiyaanka, adiga ma xusuusan karo, Afrikaan badan oo kala duwan iyo wixii la midka ah. Waxaa dhacda marka anigoo kaamkayga iska jooga, maalin u maalmaha ka mid ah, in wadaadda ay yimaadeen oo Soomaali ah laakiin Holland degan. Waxaa dhacday waxay ii bandhigeen marka in aan madaaris taqriiban ilaa i dhowr ah, saddex madarasay ahaayeen xilligaasi, inay igu dhahaan, waxaan kaa doonaynaa maalinta Sabtida ah, Axadda ah, Sabtida inaad marka madarase hebel aad magaalo hebel nooga dhigto. Waxaan doonaynaa Axaddana laba madarase inaad noo dhigto hadday suuragal kuu tahay. Macnaha isqaybi, maadaama kaam aad ku jirto, wax badan aanan qabanayn, sharcigin weli aadan qaadan, intaan ugu caawi. Almuhim, Ilaahay fadligiisa waan aqbalay. Dabcan waxba ma aanan hayn, keliya waxaan sameynaya waa maxay? Waxaan dadka dabcan kaamka ku jiraan isku dabaridi jirnay, anigii rag kale oo maasha Allah ahlu khayr oo aad u badan, maasha Allah, oo dadka muxaadareyn jirnay. Adiga alxamdulillah, Soomaalida meesha kula socon xaaladooda. Marka markaan aqbalay, ogow, Sabtida meelaan aadaya waa magaalo fog, aad uga fog kaamkayga. Marka ayagaa ii imaanaya, gaari igu qaadaya, igeynaya, ina soo celinaya. Sidaasoo kale Axadda. Marka midaana la igeynayaa, mar alla marka aan dhamaysto haddana midda kale la igeynayaa, kadibna kaamkaa la iisoo celinaya oo ku yaalla tuulada. Adiga siday saa u ahayd, markaa muddo dabcan aan ku jiray xaaladaasi, ayaa maalinta Axadda ah waxay noqotay inaan laba magaalo kala duwan inaan isku maro oo aan aado. Marka maadaama aan laba magaalo kala duwan maalinta Axadda aan wax ka dhigaayo oo inta la iga wadaayo, kadib markaan dhamaysto haddana halkaa la igeynayo, kadibna kaamka la iisoo celinayo, ayaa waxaan ku dhaha wadaadadii, aaday dhib idinku tahay, waan dareemi karaa, laakiin ogow, Sabtida qolo kale ay qaada, Axaddana qolo kale, laakiin qolada Axadda xoogaa culeys badan saaran. Marka waxaan ku yidhi, maadaama dhib ay tahay, aan dareema inay dhib tahay, waxaad samaynaysaan tariinka iyo baska iyo bes meelaha laga raaci tusa, ilaa wax akrintii Ingiriiska waan aqaanaaye, anaa isdabaraaye. Almuhim, waxaa dhacday raggii meesha joogay, maamulayaashana ka mid ahaa, mid ka mid ah ayaa marka isoo raacay oo isoo qaaday maalintaasi, kaamka iisoo celiyey. Adi waan sheekaysana. Marka wuxuu ii sheegay marka inuu yahay dadka ugu shaqada wanaagsan marka loo eego inta magaaladiisaas degan asaga iyo intuu yaqaanaba. Anigu waan yaabanahay dabcan, qof kaam ku jiraan ahay, hadda Africa ka yimid, qof bawr wata, hadda shaqada ugu cajiibka sana haystaa ku dhahaya. Waa iska garan kartaa mentality, caqliyadda nagu jirta, waad garan kartaa Soomaali haddaan nahay. Almuhim, arrin weyn aan ka lehay muuqaalkan inaad fahanto. Waxaa dhacday ma aanan weydiin marka maxaad ka shaqaysaa wixii la midka ah. Waxay usoo dhacday marka maadaama Isniin ilaa iyo Jimco aanan wax badan aanan qaban, inaan weydiisto, aan dhaho, niyo, maadaama hadda shaqo saas aad sheegatay inaad hayso, maxaa maad igeysid aan la shaqo hal maalin xataa Allah ka dhigay, laba maalin Allah ka dhigay, kaamaan ku jira, weli sharci ma aanan qaadan. Waa igu soo dhacday, ma aanan ku dhihin. Marka almuhim, cabbaar marka aan saaranahay gaarigii, adiga kaamkii aan nimid, waan ka degay, ma aanan ku dhihin, un qalbigaa iska dhahay. Muddo kadib aan is aragnay, waan soo raacnay haddana sidii oo kale waan soo sheekaysanay. Saan u sheekaysanay waxaa igu soo dhacay inaan weydiiyo inuu shaqo ii raadiyo Isniinta iyo Arbaco iyo Khamiis iyo wixii la midka ah. Maxay Talaadana kaamka waa inaan farihii dhignaa oo aan joognaa, wixii la midka badanaa lama bixi karo, Jimcana waa maalin Jimco ah. Marka adiga waxaan is iri marka fursaddan haddaad haysata kaga faa'iidayso. Hadalkii wuxuu nala galay inaan weydiiyo wuxuu ka shaqeeyo. Hadalka saasoo nala galay, saan hadalka u wadna macnaha. Markaan weydiiyey wuxuu igu dhahay, aniga shaqadeyda shaqo caadiya ma ahan, xataa maxaan ku dhahay iskoolka aan ka shaqeeyo. Jaha marka iskoolka aan ka shaqeeyo markuu dhahay, automatically maxaan fahmay oo adigan aad fahmaysaa, waa macallin. So sidaa ma hadda qof gaari wata oo aad u jeedo iskoolka nama ku dhahay, macnaha automatically waxaa sidaa un waa macallin. Aniga marka Afrikaan rasmi aan ahay xagga aqliyadda, waan ku fahansiin doonaa Afrikaan rasmi aan waxaan ula jeedo. Almuhim, iskool markuu dhahay, markaasa wuxuu iisii raaciyey weliba shaqadeyda aniga cidna isma aragno, furaha iskoolka anaa haysta ayuu iisii raaciyey. Waan yaabay, macnaha iskoolaan ka shaqeeyaa, furahan haystaa, cidna isma aragno. Aadan u yaabay xaqiiqatan, waan ku cusbahay waddanka.
Kaamaan ku jira, xataa weli sharci ma aanan hayn, guri inaan hayn iska badaaye oo magaaladii iyo ambartii wixii lamidka ahayd. Waxaan ku dhahay marka, iskool laga shaqeynayo cidna aanan la arkayn maxay tahay? Wuxuu yidhi, maya, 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 waxaan ka shaqeeyaa iskoolka xilliga ay ardayda iyo macallimiintii ay baxaan aan ka shaqeeyaa, furahan haystaa, waan nadiifiyaa iskoolka, xafiis walbaan nadiifiyaa, musqulahaan nadiifiyaa. Kaali arag. Waan yaabay aniga, waxaan idhi subxaan Allah, qalbigaa iska leeyahay. Macnaha yani caqliyadda igu jirtaa waxay ahayd waa maxay? Xafiis in la fadhiisto, shaqo macnaha yani marka la qabanayo oo wax yar hool yar la qabto, lacag badan la helo, macnaha caqliyadda yaree tabcaanka ah ee Soomaali badan maanta ku jirta, maanta aan la dhibannahay ayaa igu jirtay. Soomaali badan aan haba yaraatee waddankeen wuxuu la hormari la'yahay waa shaqooyinka aan yasno. Tiyaa igu jirta. Marka aniga waa naxay, hadalku waa iga soo bixi waayey. Ma qofkan bootaynaya oo faanaya, dhahaya aniga ninku shaqada ugu fiicanaan ahay, sidaanaan ahay dhahayay, oo gaarigana wata, ayaa iskool qolalkiisa tirtiro, hagaajiyo, dhaqa oo musqulaha dhaqa? Shib, waan aamus, hadal iga soo bixi waayey. Ninkii waxaan is iri maalin dambe amaada loo hadlinba, kan shaqo waxba ha weydiisanine, isaga aamus. Maxaa yeele isagaas hadduu yahay qofka ugu shaqada fiicnaa, maxaad u malaynaysaa koowaad ugu shaqada xun? Marka aniga marka dib aan u gurtay, waan aamusay, shaqo ma aanan weydiisan. Waxaan qalbiga iska yidhi, Ilaahay fadligiisa weeyaan, alxamdulilah inaadan weydiisan kan shaqo. Maxaa yeele haddiiba xaaladaasi ay tahay, meesha ha ku ekaato shaqo. Waan iska aamusay. Kaamkiyaa nimid anoo yaaban oo sida u fakaraya, mar walba isweydiinaya, maalinba maalinta ka dambaysa, war inaad weydiisay ahayd shaqooyinka kale ka hooseeya ama shaqooyinka kale aadka u liita na maxay yihiin haddii shaqadii ugu fiicnayd ninkan uu haayo? Sidaan is yidhi waa aniga. Marka sharcina malihi, xogaha waxyaalo badanaan qalbiga iska iri. Waxaan idhi, niyahow, dadkii shaqada ugu fiicnaa haystay hadday sidan yihiin, haddii waddankan waa kusoo khaldantay, sidaad u malaynaysa ma aha. Marka in badanaan fakfakeray. Almuhim, axaddii kalaaba la gaaray, alxamdulilah, asagaan is aragnay. Waxaan ku idhi, niyahow, waataad ii sheegtay shaqada ugu fiican inaan haayo iyo wixii lamidka aad tiri. Say ku fiican tahay shaqadadaas? Ilan dhulaad tirtirtaa, aad dhaqdaasaa ii sheegtay, musqulaad hagaajisaasaa ii sheegtay. Waxaa shaqa ma ahaan, annaga shaqadaasi ma qabanay Soomaali haddaan nahay. Say wax u jiraan oo maxay tahay dhiigga lagaa miiray? Aaway yani ninnimadii iyo kartidii iyo sharaftii aaway? Markaasuu yiri, niyo dhegayso, waa cusub tahay, kow dheh, kaamaad ku jirtaa, haddaad Afrika ka timid, waxba lama socotid, badanaa waxaasaa la qabtaa dadka. Anigana waxaan ku idhi shaqada ugu fiicanaan haysta, waxaan ku idhi dadka qaarkiisa waxay shaqadaasi musqula dhaqidda iyo nadaafadda ka shaqeeyaan hee ayagoo dadka ay meesha marmarayaan oo howlihii ay ku jiraan, oo macnaha dadka marka meesha ay tirtiraanba hee qofaa soo mara oo lugta kusii caaqa. Markay musqusha saa usoo hagaajiyaanba hee qofaa galoo hee saa usoo hadleeya, haddana markaasay ku laabanayaan wixii fresh ah ay hagaajinayaan. Aniga satarayda marka la hadleeyo, arday iyo macallimiin ay meesha wada hadleeyaan oo iga tagaan, ayaan tartiibtayda meesha iska tagaa. Macnaha xilligaasaan u galo, mar anigaa keliya iga taga, mar waa la i raacaa, mar sidaasi. Waan yaabay, aadan u yaabay xaqiiqatan. Muddo saan u joogay, sharcigii markaan helay, guri helay, ayaa dabcan ogaaday xaqiiqda meesha ka jirta oo ah jidkaad marto qof caddaan ahaad arkaysaa inuu dhulkii xaaqaayo, geedaha jaraayo, waa shaqo. Haddana saa u joogto markaad meel train stationada iyo meelaha lamidka marka aad isdhahdo yani gal musqulahooda iyo wixii lamidka, waxaad arkaysaa qof caddaan oo wixii sameynaya ama qof madow dabcan wixii sameynaya. Macnaha waxaan ogaaday shaqooyinkan hee hoos hoose shaqo cid walba i qabata inay tahay oo cid gaar ah aanan lahayn, cid walba inay qabato, caddaanka xataa inuu qabto. Kadib muddo kadib iskuulaan tagay, dabcan luuqadda lagu baranaayo. Shaqadii igu horreysay marka waxay ahayd, mataqaanaa, waxay ahayd meel dhismooyinka lagu barto, kadibna la qabto. Waadna baranaysaa, waadna qabanaysaa dhismaha dhagaxaanta iyo sida weliba dhagaxaanta kuwooda yaryar iyo maxaan ku dhahay shamiindada si la isugu dara iyo oo weliba noocyada hadda ugu dambeeyay, macnaha ma ahan kuwii laga tagay. Maxaa yeelay ogow, wax walba way hormaraan, wax walba wax baa lagu daraa. Ayaan bartay anoona ka shaqeynaya sidoo kale. Dabcan waqti yar koobanay ahayd, wax badan saa uma aanan baran, laakiin waxaan doonaya inaan ku fahansiiyo meeshan, mataqaanaa, dadka Afrika jooga iyo Carbaha jooga, dadka biilee dibadahan jooga, waxyaalaha ay ka shaqeeyaan ma ahan inay xafiisyo fadhiyaan qurqurux badan, ay hee shaqo yar qabtaan, lacag badan ay qaataan, ma aha. Soomaalideennan Afrika joogta ama Carbaha joogta, mentalityga caqliyadda ku jirta oo ah in uu shaqada yeso, waxyaalaha ugu cajiibkasan waxay tahay muqaayadaha. Maxaa yeele waxaan daba socdaa barnaamij adiga taqriiban hadba xilliga oo videogan soo galo ka baxay channelkan, ugu yaraan 2 maalmood, 3 maalmood ka hor ka baxay ayaan daba socdaa. Barnaamijkaasoo dabcan aan idin soo gudbiyey, ciddii dabcan doonaysana way fiirsan kartaa. BBC Soomaaliya barnaamij soo diyaarisay oo kaga hadlaysay Soomaalida dhalinyarada ah, sida muqaayadaha iyo wixii la midka ah shaqooyin ay u buuxaan, ayagana ay iskala weyn yihiin oo ay yasaan. Sidaana waxay keentay arrintaa, waxay keentay hee in Itoobiyaanka iyo Oromada ay yimaadaan, ka shaqeeyaan meesha. Bal waxaad dhagaysanaysaa ood maqlaysaa dadkii muqaayadda iyo iska lahaa, hotelada iska lahaa oo dhahaya, Ethoobiyaana noo shaqeeya, annagaa bawacno. Maxaa yeelay dhalinyaradii Soomaaliyeed ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Haddii xataa lacal ay yimaadaan, 2 maalin, 3 maalin ay joogayaan, kadibna way cararayaan. Ama ma ahan miya, maba ahanba dad waktigooda ku yimaada ama dad serious oo dhab ay ka tahay shaqa raba ma aha. Qofkaasi marka wuxuu doonaya waa maxay? Inuu shaxaatamo, dadkiisa uu la joogo, cuntada cuno. U fiirso, shaqadiina uu ka faano. Walaal, shaqada hadday xalaal tahay qabo. Qisadan waxaan doonaya inaan kula qaybsadaa waxay tahay inaan ku fahansiiyo dadka biilaad arkaysaan ee dibadaha jooga. Wallah, wallah, qaarkooda shaqooyinkay qabtaan haddaad maqashaan waad yaabaysaan. Nacam, waad yaabaysaan. Bal hadda ma doonayo qis aan inaan idinka sheekeeyo taa, laakiin waxaa jirta mar aan ka soo shaqeeyey biraha, kareetooyinka waaweyn ee biraha ah si laisugu rakibo ayaan ka soo shaqeeyey. Kareetooyinka waaweynka biraha oo hadday kugu dhacdo aad jabaysid. Yani waa afar xabo oo geesaha sidaan ka ah taagtaagan oo dhaadheer, kaa dheer adiga, kaa weyn iyo mid hoose. Waxaa la rabaa inaad isku xirxirto, kadibna hee aad geyso meel 10 daqiiqa aad u lugeynayso adoo jiidaayo 20 xabo oo waaweyn oo mid ugu yar tahay. Waxaan dhihi karaa hadda gacmihii xataa haddaan saan dhaho ma ahan midaad arki kartaan. Waxaan dhihi karaa ukaadi, waa 2 mitir oo saan ah, 2 mitir, 2 mitir iyo 2 mitir. Waa sidaa keligaygaa rakibaaya. Lacalla qofaad jooga halkaasi, asagana midiisa rakibanaya, mid kale halkaa jooga. Qofkay kusoo dhacaysa ama aa dhaho qayliya, aan isugu soo orodnaa. Kobay waxaan wadanaa biraha ahaa oo dabcan lugahaada loogu talagalay hadday bir kugu dhacdo oo macnaha aanan waxba ku gaarayn, safety bootka aan wadanaa. Dhididka saansoo nooga socdaa sidaa. Hadda ogow, funaanadaha noogu jira waa sida haddaan iska siibno, inta ma juujino ayuu dhididka saa biyo oga daadanaya. Hadda u fiirso, waxaasaa laga shaqaynaya. Dadka qaarkiisana haddii waa taan kuu sheegayo, musqulahay dhaqaan. Nacam, musqulahay dhaqaan, markaasay biiraan. Walaal, shaqa haddii xalaal tahay ka faani. Allah ku barakeeyo. Dhambaalkan igahoo iga qaado. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.